Beryahanba sidaad la socotiin, waxaa maanta iyo wixii ka horreeyey o dhan ilaa isbuucyadan ka socday dagaal gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada dhan oo Soomaaliya, kooxdan khawaariijta oo arxanka daran looga ciribtirayo waddanka dhan. Hadda waxaan ku suganahay aniga degmada Mahadaay, gaar ahaan tuulada Califool Dheere iyo Ciidciidka Jembilow. Jiidda hore hadda waxaan kaala hadlayaa Ciidciidka Jembilow meesha la yidhaaho nimanka khawaarijta ay ku sugan yihiin. Nimankaasu hadda meel yaroo kooban oo godadahaan isugu keenay, dhammaan webiga kabari waa kasoo sifeynay oo dhan, Caramaduud oo dhan waa kasoo sifeynay, Iji Calaag oo Baala Huruwey maalmaha dhawaayaan soo raacdaynay. Hadda godaday ku jiraan wax yar, haddana duqaynaa ku socoto. Mataqaanaa ciidamada deegaanka iyo ciidamada milatariga oo iska garab diriraya halkaas ku sugan. Xaaladuna hadda halkaasay maraysaa.
Waayahay, marka Suldaan Daahiro,
Insha Allahu saacadaha soo socda fooda nagu soo hayo waa soo afjaraynaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa halkaan marina waayay, dawladda Soomaaliyana waa ilaalinaysaa. Dadka deegaankan degana dad isku tashiya oo argagixisada la dagaalama oo u taagan waayay, waa dadkii ilaa iyo mataqaanaa Galgaduud gaarsiiyey argagixisa la dirirka. Marka insha Allahu saacadaha nagu soo aadana kuwaan yaroo meesha ku jira waa ku afjari doonaa insha Allah.
Waayahay, Suldaan Daahir, maalmahan furimaha dagaalka ee joogta gobolka Shabeellaha Dhexe, si aad hadda aad ka dhawaajisana Mahaday aagaasaa joogtaa. Maalmi lasoo dhaafay dagaalo ayaa ka dhacay jinka webiga ilaa iyo Califool Dheere. Bal dagaaladaasi khasaaraha ka dhashay haddii aad nala wadaagi karto.
Wallahi khasaarahaas hadda waa kooban yahay. Khasaarahayna ananka xaggayna hal nin oo dhimasho iyo laba dhaawac ahaa ka jirto, oo ninka dhimashada ah uu qof shacaba weliba yahay. Mataqaanaa wax kaleetoodoo nabadiidka gacantooda nooga baxa ma jiraan. Ayaga meydkooda iyo dhaawacooda meeshuu dhooban yahay, meeshay weliba hadda godadkay ku jiraan qoryo iyo waxbay ku ilaaliyen waayeen. Barkee haddaad meesha u dhawaato urka kasoo baxaaya sankaad ka qabsanaysaa. Marka maalmahanba wixii ku dhacayo o dhan meeshay ku hayaan. Marka walax yaroo naflacaariyaa ku jira halkaas. Khasaarahayna waa kooban yahay. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa khasaare heerana sidaas waxaan ugu duceehaynaa inuu koobo. Anankuna waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu anakoo khasaarahaynu kooban yahay inaan nimankaas ka gacan qarayno oon halkaas ka bixino. Dawladduna waa naga caawisay, mataqaanaa ciidamada deegaankuna si aad iyo aad ahay arrintaas mataqaanaa ugu dagaalamaya.
Waayahay, dagaalka xooggiisa markaan maalmahan eegno wuxuu ka dhacay Califool Dheere ee ciidamada deegaanka Al-Shabaab halka ay isku fara saareen ama dagaal uu ku dhex maray. Sidoo kale Mahaday duleedkeeda dagaalo kalea ka dhacay. Marka dagaaladaasi ma kuwa deegaanka oo kaliya ayaa wada mase ciidamada dowladda qudhada qeyb ka ah?
Maya, ciidamada deegaankaa jooga halka iyo militarigu way iskarabsanayaan. Meeshan waxaa ku qoran taliska ururka 12aad, qaybta 27aad, guutada afaraadaa jooga. Qaybta labaatan, guutada afaraad, qaybta 27aad, nin oo Cornel Cali Xubey la yidhaahaa ku sugan halkan oo militariga Soomaaliya matalaya. Anaguna dadka deegaanka ahaan bulshadii aan matelnaa, halkaasaan iska garabsaynoon dagaalku halkaasuu ka socdaa.
Waayahay, san xogaa nagu soo gaareen warbixinada aan ku helnaba saacadii lasoo dhaafay duqaymo dhanka cirka ayaa ka soo aliyay halka aad hadda igala hadlayso. Bal ayaga dhanka duqaymaha waxa khasaaro shacabkii soo gaaray miyaa jira xaggooda?
Maya, waxa shacab oo khasaara soo gaaraan ma jiraan. Shacabku waa nabad qabyaa, duqaymuhu halkii loogu talagalay ku socdaan. Dawladda Soomaaliya iyo mataqaanaa ciidamada deegaankuna wax mataqaanaa hadda khasaare ah oo iyo shacabkaba soo gaara ma jiraan, oo hadda ka badan halkaas ruuxoo shacabka ahaan kuu sheegay oo cadowguu naga dilay. Inta kaleetoodna waa nabad qabnaa. Dagaalkuna sidii loogu talagalo ku socdaa insha Allah, waana guulaysaynaa. Saacadaha dhow waxaan rajeynaynaa inaan soo afjarno meeshaasaan ka saarno.
Waayahay, dagaalkan wuxuu yimid kadib markay ciidamada deegaanka ay ogaadeen in Al-Shabaab ay kasoo gudbayeen dhanka jinka webiga. Sidee ayaa ku hesheen xogta ah in xubnahan ay kasoo gudbaya jinka ay gobolada kale inay aadaan rabaan?
Wallahi aniga hadda deegaankan waaba deegaanka aan deganayn oo dadka shacabka iyo waxaa nala wadaagay iyo mataqaanaa deegaanka waxa dadki deganaayo dhammaan nala wadaagay. Ciidamada milatariga halkaas ku qoran oo ururka 12aad oo kamid yahana waa og yihiin, waa la socdaan iyaguna. Anaguna sideeda magaalada Muqdisho markaan kasoo dhaqaajinayo waxaanu soo baxaa darteed in mataqaanaa dadka deegaanka aan dib u abaabulno, maadaama ay ku jir biyo oo xaafa ay soo baxeen. Intaas kabacdi marka waxay go'aansadeen dadka deegaanku horey waa u abaabulnaayeen, haddana abaabulkii labaad waxay go'aansadeen inay isaga sifeeyaan ay webiga isaga celshaan nimankaas khawaarijta.
Waayahay, Suldaan Daahir Axmed Gaabow, muddo bilooyina waxaa ku sugan tahay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano badan Al-Shabaab laga xoreey waa gaartay.
Bal deegaanadaasi isbedelada ka jira iyo sidoo kale rajada shacabka.
Wallahi aniga horta dagaal waxaan ka bilaabay degmada Raagaceelle, haddana waxaan ugu dambaysi ku tegay ilaa Galcadiyo, mataqaanaa Budbud. Intaasna ciidamada 1 kilomitr iyo 2 kilomitr aan ugu sugnay khawaariijta, intaasna waa daba joognay. Haddana insha Allahu dadkuna waxaa ka muuqda horumar iyo in maanta macal shacabkii, haweenkii iyo ilmihii, carruurtii ay beegsanayaan. Hadda howlgalladan waxaanu afjari la-naha waxaa kamid ah haweenkii iyo ilmihii iyo carruurtii ayaa gelaya meeshii oo raba inay iyagu gacmaha ku qabsadaan. Qof shacaba oo aan qora wadan oo la qabsanaya qoroga ninka khawaarijka ahay oo godka ku jiray ayaa dhacday, ma garatay? Marka dadku aaday ugu faraxsan yihiin, waana horumar la gaaray, waana dawladooday garab taagan yihiin. Dawlad ku dhiiri gelinayso hal kastoo loo baahan yahaa oo gaaraysana waa haystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda tuutada u gashana waa ku mahadsan yahay. Dagaalkuna sidaasuu wada yahay, horumarkuna sidaasuu yahay, oo labada dhinacba waa isku reed socdaan insha Allahu, waana soo afjaraynaa kooxdan khawaarijta.
Waaya, marka qorshiina xige ee hadda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo fariinta ugu dambeysa dadku diraysaba?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariin ah inay iska dhiciyaan kooxdan khawaariijta. Anunkuna waa ku dadaali doonaa, haddana saacadaha soo socda waa kusoo afjari doonaa eriyadan aan ku sugannaho Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo mataqaanaa. Kadibna waxaan u gudbi doonaa galbeedka webiga insha Allahu. Ilaa uu cadow Soomaaliya joogana anunku waa daba joogaynaa, meel allaaleemihii gurmud looga baahdana waa gaari doonaa insha Allah.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Waa mahadsantaha walaalka. Halkan waxaan u joognaa inaan dhiirigelino oo aan garab istaagno shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta la dagaalamaya iyo ciidamada qalabka sida ee garab siinaya. Marka mas-uuliyiinteenu ujeeddada ugu weyn u joognahay waa intaas: waa inaan shacabka dhiirigelino, waa inaan abaabulno, waa inaan ka shaqayno isku xirkooda. Maantana halkan waxaan ku nimid qabaa'ilka kala duwan ee koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan dhulka hadda xoreyntu ay ka bilaabatay, Bacaadweyn iyo Camaara, ilaa meesha buuraha loo yaqaano ama bacadka loo yaqaano Qaycad. Reeraha degan deegaanadaas ayaan maaragtay mas-uuliyiin ka socotay ahayn, oo runtii maaragtay qabaa'ilka halkaa degan ay go'aansadeen inay isbahaystaan oo ay iskaashadaan si ay khawaarijta dhulkooda uga saaraan. Marka dhiirigelintaas ayaan maaragtay u joognaa, si wanaagsan ayayna howluhu u socdaan.
Waa gartay wasiir, maadaama aad tagteen deegaano muddo dhowr sano ah ee Al-Shabaab ay maamulayeen, qaybihii kala duwanaa ee bulshada deegaanadaasi maxaad kala kulanteen?
Runtii waxaan kala kulannay soo dhaweyn aada iyo aada u weyn, oo runtii dhiiranaanteedu uu yahay mid sarreeya, meelaha qaarkood sida aan filaynaba ka badan. Laga yaaba inaad muuqaalada magaalooyinka qaarkood aragtay dadkii oo calanka Soomaaliya iyo calanka dowlad goboleedka la soo baxay oo wadooyinka taagan, dadkii oo maaragtay muxuu ahaa khawaarijta awaamiirteedii ahayd in meeshii ay laga cayriyaba dadka ku qasbi jireen inay hore u raacaan diiday, oo guryahoodii iyo ganacsigoodii iyo waxbarashadoodii iyo noloshoodii wata. Magaalooyin camiran oo ay keliya ka muuqato diifta khawaarijtu ay u geysteen, laakiin dadka halkaas ku noole runtii dee inta aynaan u imaanba ay noo gacan haatinayeen oo ay soo hadlayeen oo maaragtay macluumada iyo xogta nala wadaagayeen. Marka dhul runtii waxaan tagnay aan ogeyn markii horeba xogtiisa, oo dadka ku nool ay yihiin dad dhiiran oo doonaya in ay nimanka cadowga ah ee khawaarijta ah la dagaalamaan, haddana u diyaara. Qaarkood maaragtay markii aan soo gaarnaba dagaaladii deegaanadooda ka dhacay, kuwii deegaanada ku xiga howlgalladii ka dhacay markiiba ka qayb qaatay, dhalinyaradoodii keenay, ciidamadii taageeraya oo maaragtay soo dhaweyn iyo sooriyeyn siinaya, oo ay ugu dambaysa Camaara oo galabtay dadka deegaanku ay geel ciidamada u keeneen oo ay ku soo dhaweeyeen. Daraad oo sidaas oo kaleeto Xinlibi ay ka dhacday, Caad ay muxuu meesha la yidhaahdo Bacadweyne ay ka dhacday. Marka runtii dad Soomaaliyeed oo dhibsaday nimanka cadowga ah oo u diyaara in laga dulqaado, qaybtoodana ay ka qaataan baan la kulan.
Waa gartay. Sawirada maanta magaalada Camaara waxaa ka soo muuqday xildhibaan Dhaban Cad oo la xasuusto inuu ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay geysteen. Iyadu laftirkeeda maxay ka dhigan tahay?
Waxay runtii ka dhigan tahay, walaalkay, heerka ka go-naanta dadka Soomaaliyeed iyo hoggaankooda marka ay timaado dagaalka khawaarijta uu gaarsiisan yahay. Xildhibaankaas da'da ah oo ah ninka ugu da'da weyn baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Oo aad og tahay muxuu ahaa inuu yahay nin diblomaasiya oo aan horey howlaha maaragtay dagaalka iyo waxa la xiriira khibradu lahayn, waxaa soo laab qaaday oo keenay furimaha dagaalka inuu cadowga khawaarijta la dagaalamo oo dadka uu garab siiyo, weliba isaga oo maaragtay waxyeelo maaragtay aada u kooban ay kasoo gaartay weerarkii fulaynimada ahaa ee khawaarijta. Marka waa fariin ku socota dadka Soomaaliyeed oo muujinaysa dagaalka khawaarijtu inuunan da' lahayn, inuunan xirfad gaara lahayn, inuun maaragtay midab gaara lahayn, inuunan jinsi gaara lahayn, inuunan cilmi iyo cilmi darre ku xirayn tahay aafo iyo masiibo ka mida masiibooyinka iyo aafooyinka ummadaha soo wajaha oo dadkeena soo wajahday, oo ay tahay qof kasta oo naga mid ihi inuu intii karaankiisa ah ka geysto suulintooda.
Waa gartay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya weli wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaas oo uu ka wado dhiirigelinta iyo in dagaalka lasii laba jibaaro. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa jira iyo mas-uuliyiin xilal uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ahaa dowladdii dhexe. Inta badan waxay aada u buunbuuniyaan ama marka la eego dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab. Idinkuna dhowr jeer oo hore ayaad ka hadasheen in dagaalka aan la siyaasadayn. Marka maxay u muuqataa dadka iyagu xagaldaacinaya howlgallada dowladda ay kula jirto Al-Shabaab?
Runtii walaalkay, dadka Soomaaliyeed horta wax garta, aqoonta leh, waayo aragnimada leh, ee mas-uuliyaddu ay saaran tahay, ee garanaya muxuu ahaa waxa cadowgaani uu yahay iyo midabka uu leeyahay, waa midaysan yihiin. Maanta dowladda ayay garab taagan yihiin, kalama qaybsana. Waxaad og tahay dhammaan madaxdii waddankan soo martay intooda nool oo hadli kartay inay hadleen. Waxaad og tahay inay kulamo wadareedyo waaweyn galeen. Waxaad og tahay in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta ay dhiiradeen, ay bannaanka taagan yihiin, qabaa'ilkii inay dagaalamayaan, ay qoryihii qaateen, magaalooyinka inay banaanbaxyo ka socdaan, dhiirigelinta inay socoto, wiilashoodii inay hooyooyinka iyo aabooyinka Soomaaliyeed usoo direen dagaalka khawaarijta. Marka horta runtii maanta ma jira dad Soomaaliyeed oo waxgarta oo micno leh oo dagaalkan kasoo horjeeda. Waxaa jira dad khawaarij ah oo maaragtay khawaarijta ka tirsan oo midabyo kala duwan leh oo meelo kala duwan iyo siyaabo kala duwan isugu dayaya inay isku qariyaan oo boor isku mariyaan. Kuwaasna insha Allahu tacaala waana lagu daba jiraa, waana khawaarijtay ka mid yihiin. Maanta laba saf baa loo kala baxay, qofbana safkiisa ayuu gelayaa. Marka cidda kasoo horjeeda halgankaa socdaahi waa khawaarij, cid kaloo kasoo horjeedaahi ma jirto. Dadka Soomaaliyeed taladooda iyo taakuladooda iyo tabartooda ayuu muxuu ahaa ku socdaa dagaalkaasi, waana ka guuleysanaynaa Ilahay iidankiisa.
Waa gartay wasiir. Marka ma waxaad ula jeedaa qofka aragti ahaan ku taageera Al-Shabaab haddii uu joogo Muqdisho ama meelo kaleba in iyagu uu ka mid yahay?
Qof kasta oo taageera khawaarijta si muuqata iyo si aan muuqanba khawaarijta ayuu ka mid yahay. Wax uu ka duwan yahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ayuu kasoo horjeedaa, islaamka ayuu kasoo horjeedaa, akhlaaqda ayuu kasoo horjeedaa, damiirka noor iyo ummadnimada ayuu kasoo horjeedaa. Marka dee dadka Soomaaliyeed maanta waxay ka wada hadlayaan, xataa intana dhaliilaysaa ay nagu dhaliilayaan: war maa dhaqsataan, war maa intaan kasii badisaan, war maxaa loo kici waayey, war maxaa sidaan loo yeeli waayey ayay ka hadlayaan. Kuwa yaree marka isku dayaya halkii labada inay dhiirigeliyaan aan macnaha lahayn, wax waktiga inaan ku lumiyo ma rabo. Dadka Soomaaliyeedna waa yaqaaniin, muxuu ahaa magacooda iyo midabkoodana waa la yaqaanaa. Khawaarijaa loo bixiyo, culimmada Soomaaliyeedaa soocday, diinta islaamkaa soocday, banaankaasay dadka Soomaaliyeed uga baxsan yihiin. Insha Allahu tacaala sida cudurrada faafa ee dilaaga ah loola dagaalamo ayaan ula dagaalamaynaa Ilahay.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilaah mahadle subxana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Waxaan jeclahay maanta waa alxamdulilah, horta Ilahay baa mahadleh, Ilahay raxmaadka inoo furay yaa mahadleh. Waxaa kaloon aad iyo aad aan ka tacsiyeynayaa dadka Tog Wajaale ee khasaaro ku dhaceen. Waxaan jeclahay in loo gurmado oo si dhaqso ah isku garab taago. Iyagana waxaan kula talinayaa, ambaha Tog Wajaale amba suuqada kale ha ahaadeen, waa mida horta lacagta baananka dhigta. Lacagtan aad dhigaysaan bakhaarada oo kharar guban kara, baanka barto, baanka dhiga.
Talabaad, caymiskana barta, caymiska barta. La caymisaan khasaaro dhaco, caymis waa laydin magdhowayahay, waa inu ilbaxnaa. Talabaad waxa weeye sadaqada bixiya iyo sekada. Intaas waxay idinka ilaalin doontaa waxay masiibo taagan. Waxaa kaloo jeclahay iyadana aan ka hadlo arrinta Ceelaf Weyn. Ceelaf Weyn waxay nagu noqotay bar xun oo inagu taalay nagu noqotay waa muddo imika dee ka badan 8 sano. Arrinta waxaa leeyahay reer Ceelaf Weynow, intay isku maqan tihiin waa laidinku soo maqan yahay. Waa inaydun dad walaalo ahaydeen, walaalnimadii waana soo ceshataa. Dadka joogaan waxaan leenahay ee arrintaa wadana, waxaan leenahay ku diqsada. Ciddii diidda sulax, waxaa la qabtay sulux baa u fiican. Ciddii diidda siduu Ilaahay ina sii yeelay halaga haliska wada raaco. Ciidanka Somaliland sidiisi geesyadii way taaliyeen mar kastaba, maantana waa laydin garab taagan yahay dibaddii gudaba. Waxaan sheegay shacabka reer Somaliland, arrintan socotaa ma aha arrin magaranaysaay administration Somaliland, maamulka Muuse Biixi ku kooban laga cabanayo. Waa arrin qoto dheer, qoto dheer oo la doonaya in xididada laynoo jaro 88 ee dhiigeena lagu tartamay kiiba horta la wadaa, waana hadhaagii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana laga faa'iidaystay kala maqnaashaheena laga faa'idaystay. Waxaan leeyahay maanta ciddii ka leexata mideynta shacbiga reer Somaliland waxay la mid tahay kuwa ku soo duulay qaranka. Taariikhda maaha traitors, khaa'imiin baa noqonaysaa, maxkamadda la keeno. Aga meelaha orordiya ee la ordiya technikada ee subaxii diiday dadkii, waxaan leenahay iyo kuwa dibadda ee qaranka ku taageeraya ee kala saari la qaranka Somaliland ee muqadiska ah iyo maamulka Muuse Biixi, waxaan leenahay idinkuna waa noo qoranti. Waxaan hambalyanayaa maamulka Togdheer, Burco doraad wixii ka dhacay gaarigii, hadday halkaa kula dagaalami lahaayeen khasaaro badan ba dhici lahaa, laakiin si waayeelnimo ah ayaa yeelay. Shacbi dhexdiisa hadday ku weerari lahaayeen tuugtaa meesha soo gashay, khasaaro dhahay. Si wanaagsan ayay u handalgalaysa. Waxaan iyagana boorinayaa raggii muddada badan fadhiyey gacan libaax ee wanaag ka shaqaynayay. Waxaan ka codsanayaa guddidii beesha Habar Jeclo ee go-aanka soo saartay, waxaan inay gogol dhigaan reer Sheekh Isxaaq. Dalka waxa qaribiyaa, Somaliland qaribiyaa, waa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq gogosheeda hala dhigo, ha ka xishoonina. Magaxa sulux la wado, wanaag la wado, xumaan lagu shiray, waa inoo fasax diiniya inaa shirtaan si deg deg ah haloo fadhiisto. Waa inaynu qalbigeena midaynaa, laynama kala jecla. Waxaan leeyahay dadka maanta Laascaanood jooga isku soo ururinaya jaanka ah ee sameynaya waxaan Soomaali samayn, ee nidaamkii lagu dagaalami jiray ee maxaabiista laisku hayn jiray jebiyey, ee dadka gowgowracaya, waxaan leeyahay dhaqan Soomaaliyeed maahe, dhaqan Soomaaliyeed waa roog cusub aad sameystaan, laakiin laydinku dayan maayo, dhaqan xun laguma dayno. Lakin waxay ogaataan inaan si dhaqsa u imanayno biidnillahi kariim, si dhaqsa ah Laascaanood iyo Yoocda iyo Buuhoodle si dhaqsaan u imanno, waan imanna xuduudeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, qof rag iyo dumarba, qurbajoog iyo gurbajoogba, waa in loo diyaar garooba jiritaankeena.
Saddexa dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti way jirayaan, say Kenya u jirto, say wadamadii 60kii qaatay Afrika u jirayaan ayay jirayaan. Cidna isma hortaagi karto. SNM oo lix qofa ayaa is hortaagi weyda Maxamed Siyaad Barre 30,000 oo ciidan haysta. Maanta oonu dalkaygii haysano, Somaliland gacanta noogu jirto, waa xaaraan, xaaraan haga fadhiyna in Laascaanood ay noqoto god Somaliland iyo Soomaaliya laga baabiyo. Dagaalkan Laascaanood wuxuu ku fadhiyaa oo kale si loo fashin lahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa la doonayaa dadaalkaa uu ku jiro ee uu la dagaalamayo jireeyaasha in la fashiliyo. Waxaa loogu goldhigayaa inuu Farmaajo soo noqdo doorashada soo noqdo. Waxaa meesha ka muuqata inay yidhaaheen haddaan anagu ra-iisul wasaare weynay inaan Soomaaliya degin, Soomaalina degin. Waan hambalyanayaa Xasan Sheekh inuu tuuto xidhay, dhex fadhiistay ciidamadii. Waan hambalyanayaa. Anna tuutaan xidhay, waan dhex fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Waa inoo caynkaa labadeena dal iyo Jabuuti, saddex dalo waxay noqonaysaa Geeska Afrika insha Allahu tacaala. IGAD, UN-ta, AU-da oo xuduudu isku furan yihiin oo military back leh oo dhaqaalaha iscaawinaya noqon doona insha Allahu tacaala. Ilaahay ma cid hor joogsan kartaa ma jiro. Waynu ka faa'iidaysana, waa inagoo intii ka xoog badan oo iska jecel oo keena xun qaranka ay doonaya kursi een qaran doonayn iyo keena shisheeye u adeegaya aynu kala ogaanay iyo cadowgeena halka iga taagan yahay. Saamaxaddii waad ogeedeen, waxaynu saamaxnay dadka ilaa saacada dambe inala dagaalamay. Maxaynu ka macaashay ya, maxaan ka macaashay? Ilaahay baa laakiin inagu badbaadiyey wanaagan sameynay, saamaxnay dadkii dhiigeen xalaashaday markii Maxamed Siyaad Barre isku kaa xidhxidhay, intaasoo xabaaloodaba sameeyey ayaynu saamaxnay. Tii baa la doonayaa maanta soo socota. Ilaahay baa inoo kala garqaada subxaana wa tacaala alcaadil. Waxaan leeyahay nabad ku seexda, dalkeena waanu tegaynaa, xuduuddeena waan tegaynaa biidnillahi kariim, inagoo inta ka xoog badan. Ciidamadeena ha noolaadeen, geesiyada ha noolaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.